Bismi illaahi araxmaan araxiim. Soo dhawaada akhyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socda. Dagaalka ka socda marinka Gaza guud ahaan waxaa ka soo ifbaxay dhacdooyin taariikhda galay oo aad iyo aad u noqday layaab iyo amakaag. Waa dhacdooyin dhinaca dagaalka ah oo ay sameeyeen geesiyaasha naftood hurayaasha ah ee wax iska caabinta Cizadiin Alqasaam iyo Saraya Alqudus. Waa labada xarako ee dhinaca siyaasadda iyo military ahaanba ka jira marinka Gaza, waa Islamic Jihaad iyo Xamaas garabyadooda militariga, oo dagaal aan waxba laysula hadhaynin ay la mukhuuranayaan ciidamada Israa'iil ee duulaanka ah. Dhacdooyinkan waa dhacdooyin dhif iyo naadira ama ay yar tahay dunida kuwa la mid ah in ay ka dhaceen goobaha dagaalka. Dhacdooyinkan waxa samaynaya waa shakhsiyaad mid iyo labo aan ka badnayn oo haddana u badrheeraya guutooyin ciidamo ah iyo kolonyooyin ciidamo ah oo dhulka siqaya, cirkana ay diyaarado dul haadayaan oo ay ilaalinayaan. Kaaga darane, baabuurta ama taangiyada iyo dabaabaadka waxaa ku wada rakiban kaamarado meel fog wax ka duubaya, dhinaca dambe, dhinaca xiga ee maxaan ku dhahdaa, ama jambiyada dhinaca dambe iyo dhinaca horeba. Miinada warkeed baddaa, haddana diyaaradaa dul socda, haddana iyagii ayaaba dee wada ciidana. Sidoo kale dhinaca dagaalka, goobaha dagaalka dee waaba la dirirayaa. Israa'iilla cir iyo dhul ciidankeedu waa garbasima. Ciidamada noocaasa ee awooddaa leh ee itaalkaa leh ee dhan walba yacni ka dhammaystiran marka laga hadlayo xaalatul caskariya ayaa waxaa u badrheeraya wiilal yaryar oo cajaa'ib iyo wacdara ku dhigay, gebi ahaanna askartii iyo ciidankii Israa'iil ka dhigay kuwo wax kasta oo yacni liita ka sii liita. Way quwad jabeen, way han jabeen, way dhan walba way niyad jabeen, dhan walba way yani maaragta way u bahdilmeen, way u jabeen, sababtoo ah afcaasha ay la kulmayaan. Dhacdooyinku ma aha kuwa muuqaal ahaan halkan lagu soo gudbin karo oo maxaan ku dhahayto, yacni waa muuqaallo dhinaca Israa'iil laga duubay oo aan la ogolayn oo ay maaragtayto, yani xataa haddii iyaga ay ogolaan lahaayeen aanay ogolaan qolyaha social mediaha, oo waa muuqaallo mamnuuca weeye. Laakiin inagu tafaasiil baynu ka bixinaynaa, sawiradana yani waa arkaysaan. Waxaan soo qaadanaynaa marka saddex dhacdo. Dhacdada koowaad ee aan halkan ku soo qaadanayno ayaa waxa ay tahay sida aad ka aragtaan sawirka, mid ka mida gaadiidka ama dabaabadaha dagaalka ee loo yaqaano Tiger. Tiger afka Carabtana lagu yidhaahdo annimir ama shabeel, waa mid ka mida taangiyada dunida maanta marka laga hadlayo kuwooda loogu sheeg sheega iyo hadalhaynta badan yahay, oo dhan walba ka dhisan, dhan walba ka dhammaystiran, leh aalaad iyo weliba agabyo isaga u gaar. Gaadhigaas wiil wata waa hal wiila oo isku wata qori akay ah iyo qori Alyaasiin ah ama baasuukaha bahalkan la yidhaahdo RPG 7-ka la yidhaahdo. Hal wiil oo isku wata iyo ciidankii saaraabaa ishela, waa laysu dhigtay. Gaadhigu waa ordayaa, xaggoo kaleu kaga soo orday, xabad buu ku riday, waa la waayey. Haddana tu kale ayuu ku riday, waa la waayey. Tii saddexaad buu u majiirtay, tiioo ku soo maqan bay arkeenoo hal mar unbay dheheen boodi. Gaadhigii orodkii iyo bootintii uu isku daray afarta adin buu kor u taagay. Waa hal wiila oo aan wiil labaad lahayn. Gaadhiga waa laga buuxaa, ciidan baa ka buuxa.
Aaliyaadkiisii kale iyo amaakintiisii kalena waa u dheeriyey. Halkaa wiila iyo gaadhigaas markay isheleen, gaadhiga gaadhi kale ayaa la socday oo markii xabaddii ay ku bilaabato dib u cararay. Kani marka waa kala jiireey iyo waxbuu is yidhi, sida dee muuqaalka laga arkayo, duruuftaa u saamixi wey. Kii kalena ka noqay, asaga iyo wiilkii unbaa isku keliyeystay. Waa dhacdo cajaa'ib leh, yacni hal wiila oo wata laba qori oo ciidan taangiyo wata inta dhexda u galay oo kala gooyey, kala caydhiyey, weliba hal, maxaanku idhahdaato, sidii ugu inkaarayd ee ugu foosho xumayd ee ugu cajaa'ibsanayd ula dhaqma, oo warbaahintii dunida oo dhan ay yaabtay, yani meelaan lagu soo qaadanaynin male. Ciidanka awooddaas leh ee yacni maaragtayto heerkaa ka maraya, haddana saaxada dagaalku intay sii waday karaan dagaal? Waa su-aalaha la isweydiinayo. Ta dambaa daran ee bal hadda midda kale aan ku xijiyo, waa mid ka mida taangiyada ama dabaabaadka isna la yidhaahdo Tiger. Tigerku way kala yihiin. Kii hore qiimihiisa waxaa lagu qiyaasaa 4 milyan, 3,500,000 ayaa ay gelisay baa la yidhi Israa'iil. Marka 4 milyan iyo wixii loo gaadho ayuu noqonayaa qiyaasta haddii lasii gadayo. Waa sida yacni maaragtay ku qoran bogaga ama shabakadaha ka faallooda arrimaha militariga. Isla Alnimir ama Tiger kale ama mid kale oo ka mida shabeellada baabuurta la yidhaahdo oo kasii casrisan kaa gacantii ka dambaysay, oo ku qalabaysan satellite iyo kaamaradaha aan caadiga ahayn ee meelaha fogfog wax ka duuba, sidoo kalena leh dareen loo sameeyey. Yacni ma dhahayo dareenka bani aadamkuu leeyahay, laakiin sensor buu leeyahay, dareen uu ku ogaan karo cadow, sidoo kalena leh difaacyo loogu talagalay xabadda inay ka hortagaan, yacni aan suuragal ka dhigaynin madfucuga inuu soo gaadho, oo meeshan taagan oo intii ku jirtay qiyaastii wuxuu qaadaa baa la yidhahdaa ilaa 21 qof ayuu xambaaraa, oo meeshan taagan oo xabadaha bugtaa iyo bacdaa ku haya ayaa mid ka mida wiilasha laga yaabay uu inta soo kacay oo shidaalkii isaga saaraa ama uu ku shaqaynayey soo bixiyey, soo daray, kasoo maaragtayto si uu uga soo shubay, kaale sheeg, ku bilbilay, ku wareejiyey bahashi, kadibna bahashan qaraxadda ama leetarka la yidhaahdo ku dhejiyey. Gaarigan ciidan dhan ayaa ku jira gudihiisa, wuu dagaalamayaa. Ciidanku ninkan soo ordaya waa arkeen, aayr bay hoosta ka xidheen, xabad isaga dhufta xitaa waa garan waaye. Hoosta markay soo xidheen, shidaalkii isaga ku jiray wuu aayr qaatay, gaarigii buu xagga iyo xagga kaga wareejiyey, bahashii buu ku qabtay. Gaarigaa waxaa lagu sheegaa 17 milyan isaga iyo agabka uu xambaarsan yahay marka laysku geeyo in ay tahay kharashka uu ku fadhiyo 17 US dollar, 17 million. Maxaa lagu gubay gaarigaasi? Bartiibuu ku basbeelay. Maxaa lagu gubay? Baa hal malahayga ee hal sinti, marka lacagta Maraykanka laga hadlayo, hal sinti aan dhannayn ayaa gaarigii 17-ka milyan joogay iyo wixii ciidan gudihiisa ku jirayba inta wiil yara soo kacay uu gubay, oo haddana si xaragale oo ayr uga tegay. Askartii ma soo bixi karaan, hadday soo baxaan waxay ka baqayaan waxaa in loola taagan yahay bahalkii. Bahalkii la yidhi hubkuu iska celiyaa oo gaashaan hubka ka hortaguu leeyahay, bahalkii satellite-ka ahaa isaga dhanba, bahalkii jambiyadiisa aan loo sameeyey dareemayaal ka hortaga halisaha, waxa lagu gubay.
Iyo wixii saaraaba waxa lagu gubay bahal qaraxad la yidhaahdo oo 1 sinti uu qiimaheedu. Waana dhacdooyinka taariikhda galay ee cajaa'ibta iyo ama kaagga abuuray ee qof kaste oo bani aadamu uu isweydiinayo heerka yacni bahashani ay gaadhsiisan tahay. Aynu ka gudubno qodobka saddexaad. Waa dhacdo cajaa'ib leh. Kolonyo ka mida ciidanka militariga Israa'iil oo ku jooga gaadiidka dagaalka ee gaashaaman ayaa waxay marayeen halka lagu magacaabo Erez, meesha la yidhaahdo, dhul beeraley ah ayaa aaggaa ku yaalla. Kolonyo ka mida ciidamada oo halkaa maraya oo dariiqa haysta ayaa jidka loo galay. Maxaa la sameeyey? Mid ka mida ciidankii meesha jooga, ma keligiiba, ma laba, ma saddexba, ma afarba, lama garanayo. Mid ka mida ciidankii Xamaas ayaa taangigii oo socda inta ku booday, darawalkii ama wadihii, ma aqaan waxa la dhaho dadka kaxeeya taangiyada, aduu qofkii taangiga waday ayuu inta qoorta soo qabsaday iyo sidii shabeelkii kala dhacay meesha, dalaq god buu la galay. Yacni sawirka waa arkaysaa, waa yaab iyo ama kaag. Waa wadihii taangiga meesha uu kala soo baxay, sawirka way ka muuqataa baan filaya, iyo sida uu ula sii dhaadhacayo. Makaasaa shabeela mise kuwa taangiga isku xidhayaa shabeela? Waa su-aal yani laga yaabay. Muuqaalkan isla ciidanka Israa'iil kamaradooda ma taangiyaday ugu xidhan tahay, ma meel kale ugu xidhan tahay, isla iyaga unbaa laga helay. Muuqaalka ama sawirka laga soo gooyey markaad aragto waa yacni waad yaabaysaa. Waa sikinna wey, waa wax maaragtay 16 second ka yar. Yani wuu fuulayaa, soo qabanaya, qoolsagaaru dhab ku siinaya, isaga oo qoolsagaaradii ku haya, gacantiina ay halkaa ugu shakaalan tahay kii meesha lagala soo baxay, ayuu meeshan muskan la galay. Meel uu la aaday oo jaan iyo cidhib ay isla dhigeen ilaa iyo hadda lama oga. Waa iyaduna mid ka mid a dhacdooyinka ugu yaabka badnaa in gaadhi socda oo kolonyo ah oo ciidankiisii dhexda kaga jira oo aan ahayn kii ugu dambeeyey, inta kii waday lagala dego, inuu bahalka iska sii socdo, askartiina ay saaran tahay. Bahaladu qoryo yaryar bay leeyihin. Nooca uu kala degay waxaa la yidhahdaa Merkava tank. Waa mid ka mid a bahalada ay samaysay Israa'iil oo ka mid a taangiyada ugu maaragtay to yani hadal haynta badan. Waxay noqotay iyana dhacdo cajaa'iba, dhacdo qof kaste oo ama arkay ama maqlay yacni uu suuraysan waaye. Saddexdaa dhacdo waxay ka yihiin yacni 1% dhacdooyinka yacni maanka iyo maskaxda qofka bani aadamka ah aanay qaadan karin ee ka dhacaya ama ka soo ifbaxay dagaalka ka socda marinka Gaza. Tanina waxay muujinaysaa geesinimada, ad adayga iyo go'aanka dhabta ah ee shacabka reer Falastiin iyo muqaawamada wax iska caabinta ee ka dagaalamaysa marinka Gaza. Waana runtii mid la filayey. Dhacdooyin kale oo ka cajaa'ib badan ayaa jira oo weli aan soo ifbixin. Kolba dhacdooyinka yimaada iyo sida ay wax u soo baxaan, haddii Alle subxaanahu wa tacaala uu ogolaado, waanu raacraaci doonaa, waanu raaraadin doonaa, waana idinla wadaagi doonaa. Ee akhyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socdo, tan iyo intaan isugu imaanayno wararka iyo barnaamijyada xiga, wagala Xasan oo idin leh fii amaan illah.